Luun waa qofkan aad aragtaan. Markii hore sidan buu ahaa, fannaan aad loo jeclaa, heesihiisa rappers-ka ahna lagu xiran yahay. Wuxuuna ka tirsanaa koox rappers ah oo la magac baxay Bad Boys, kuna noolaa gudaha dalka Maraykanka. Balse hadda waa sidaan, waa Muslim soo hanuunay, umana eka fanaan heeso ku luqayn jiray. Magacii hore ayuu beddeshay, laakiin ka hor daroogo nuuc walba ayuu isticmaali jiray, dilna wuu geystay. Haddii aan kuu sheego sheekada dhammaystiran ee ninkanna, waad la yaabi doontaa, waana kaaf iyo kala dheeri sida uu kusoo islaamay. Bal aan kuu sheego qisada dhammaystiran ee fanaankan, balse hadda ah Muslim. Marka hore waxaan kula wadaagayaa waayihii hore ee ninkan. Magaciisii hore wuxuu ahaa Chauncey Lamonte Hawkins, balse wuxuu caan ku ahaa magaca Loon. Wuxuu dhashay bishii Juun 20-keedii 1975-tii, wuxuuna ahaa rapper heesaha hip hopka ku luqayn jiray. Wuxuu ka mid ahaa heesaayaasha sida fiican looga yaqaanay gudaha dalka Maraykanka, aadna loo jeclaa heesihiisa. Wuxuu sidoo kale ka tirsanaa rappers ah oo magac gooni ah baxsaday, laguna magacaabayay Bad Boys. Halkaas ayaana saldhig u ahaa. 2003-dii ilaa 2004-tiina waxay ahayd waqtiyadii ugu fiicnaa oo fanka si weyn looga yaqaanay ninkan. Masraxyada waaweyn ee dalka Maraykanka ayuuna kasoo muuqday, isagoona markaas haystay magaca Loon. Wuxuuna kasoo muuqday riwaayado caan ah oo gudaha dalka Maraykanka lagu jilay. Heesaha uu ku luqeeyey ninkan waa ay fara badan yihiin, riwaayadaha uu ka qayb galayna waa kuwo aad iyo aad u fara badan. Luun isagoo aad u da'yar ayuu la qabsaday isticmaalka daroogada nuuc walbaba. Wuxuuna sidoo kale aad u jeclaa sigaarka iyo inuu la seexdo haweenka ka da'da weyn. Markuu 14 sano jirayna mid ka mida saaxiibadiis ayuu dilay. Dilka uu geystayna way saamaysay isaga. Markii dambe gabar ayuu guursaday, laba carruur ah ayayna u kala dhashay oo lagu kala magacaabay Zede iyo Braysi. Hees, daroogo, galmo aanan loo meeldayin iyo jahwareer kadib, Luun waxaa la gaaray wakhtigii uu usoo jeesan lahaa dhinaca hanuunka. Hanuunka Alla ayaa leh, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. 2008-dii waa wakhtigii ninkan uu islaamay. Luun isaga oo gaal ahaa ayuu safar ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadib wuxuu booqday dhulka barakeysan ee Maka, halkaas oo beydka Alle uu kusoo gutay cumra. Intaas kadibna wuxuu beddelay magacii hore ee Chauncey Hawkins, wuxuuna u beddelay magaca Amiir Junayd Muhadith. Waayihiisii heesaha iyo faqsigana waa ay soo dhammaadeen. Heesihii iyo fuxshigii uu ku jiray ninkanna guud ahaantoodba waa uu joojiyey. 2011-kii markuu dalka Sacuudiga ka soo laabtay, wuxuu degay dalka Masar, halkaas oo marar badan lagu casuumay telefishino kala duwan, daacina uu ka noqday. Amiir Junaydi wuxuu safaro kala duwan ku tegay dalka Masar, Jarmalka iyo Biljamka. Markii dambena ninkan waxaa la xiray 22-kii Nofembar 2011-kii. Kadibna waxaa loo gacangeliyey dowladda dalkiisa Maraykanka, waxaana lagu xukumay 14 sano oo xarig ah. Ninkan eedeymaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa ka ganacsiga daroogada heroin-ta loo yaqaano. Isaga ayaana afkiisa ka qirtay markii dambe, oo dembigaas inta uusan muslimiin ka hor ayaa isagu lagu soo oogay. Markii dambe dalka Maraykanka ayaa dib loogu celiyey, xabsi ayaana la geliyey oo muddo dheer ah oo 14 sano ah. Si walba ay xaaladdu sii ahaato, ninkan wakhtigii karoonaha markii la gaaray ayaa xanuunka xabsiga kula duldhacay. Laakiin karoonaha ka hor xabsiga intii uu ku jiray ayuu ku dhex dukan jiray xabsigiisa, isaga oo wakhtigaasi muslin ahaa. Markii dambe waa loo dooday, xabsiga ayaana laga sii daayey, maadaama xanuunka COVID-19 uu ku dhacay isaga. Loon waxaa soo geli jirtay lacag aad u fara badan oo malaayiin dollar ah, maadaama uu dhanka iyo heesaha uu ku luqan jiray isaga. Lacagta soo geli jirtay waxay u dhexaysay 1 milyan ilaa iyo 5 milyan markii loo eego. Wuxuuna ahaa fanaan heesaha rappers-ka isagu meel weyn ka gaaray, inkastoo markii dambe uu muslimay. Hadda ninkan waa Muslim, Amiir Junaysi ayaana lagu magacaabaa. Wuxuuna ka mid yahay dadka muslimiinta ah ee daafaha dunida jooga. Wuxuuna ka mid noqday fanaaniin dhowr ah oo sidan oo kale iyagu usoo muslimay. Markii hore wuxuu ahaa fanaan aada loo jeclaa heesihiisa iyo rappers-ka iyo heesaha hip hopka isaga.
Uu ku luqayn jiray, laakiin markii dambe wax walba waa ay isbedeleen, wuxuuna noqday qof diinta Alle ku dheggan. Hanuunka Alle ayaa leh, qofka uu doonana waa uu soo hanuuniyaa. Muuqaalkii maanta aan kaga hadlaynay Amir Junaysi, fanaankii rapperiska ahaa ee dalka Maraykanka, intaan ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo muuqaalkeena xiga maalinta berri, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo, amaana Allah. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno.